Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigtay Xasan Cabdi Maxamuud oo muddo ku dhuumaalaysanayay magaalada Hargeysa. Xasan waxa uu ka mid yahay dagaalyahanada jabhadaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan sidoo kale waxa uu ka mid yahay qalasyadii gaajooday ee kusoo qalqulaya magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbere iyo sidoo kale Boorama, kuwaasi oo nolol ka soo raadinaya. Xogta dagaalyahankan oo hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ay baahisay sawirkiisa iyo sidoo kale magaciisa oo saddexan, waxa uu ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya ee tababarka militari kusoo qaatay waddanka Qatar. Ma aha keligii ee waxaa jira saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo qayb qaatay dagaalka Laascanood, kana soo horjeestay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda jiritaanka Somaliland, iyagoo ka barbar dagaalamay jabhadaha huwantaa. Ugu dambeyn kuwaasi waxaa lagu qaarajiyey dagaalka, halka kuwo kalena gacanta lagu soo dhigay. Haddase xaalku waa isbedelay, dagaalyahanadiina waxay isku soo dhiibayaan dowladda iyagoo firxada. Waxaase jira kooxo soo hareer mara nidaamka oo iska soo gala magaalooyinka. Ugu dambeynna kuwaasi gacanta ayay kusoo dhigaan hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan. Wax ka ogow qaabka loo qaabilo dagaalyahanada ka soo goosta jabhadaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaan kugula wadaagayaa halkan marxaladaha kala duwan iyo sidoo kale jaranjarooyinka ay soo maraan marka qof ka soo goosta Laascanood ee uu isu soo dhiiba Somaliland ka tirsanaa jabhadaha huwantaa. Ugu horreyn waxa uu jabhadkaasi isku soo dhiibayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaana guutada uu hogaamiye Mahad Cambaashe. Halkaasi ayaana lagu qaabilayaa. Qof kaste soo hareer mara ee sharcigaasi soo jebiya waxa uu la kulmayaa xadhig iyo sidoo kale maxkamad. 23-ka bishii saddexaad 2024 ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay Cali Daarood Yuusuf oo isaguna ka mid ahaa qalasyada gaajooda ee iskaga soo yaacay magaalada Laascanood oo xilligan duruufta nololeed ay aad u adag tahay. Kuwan iyo dagaalyahano kale oo ka soo horreeyay warbaahinta lalama wadaagin wixii uu ku dambeeyey xukunkoodu, ilaa haddana lama xaqiijin karo maxkamad in la horgeeyey iyo in kale. Cali Daarood Yuusuf iyo Xasan Cabdi Maxamuud waxay ka midaysan yihiin inay soo jebiyeen sharcigii oo gudaha u soo galeen Somaliland, iyagoon soo marin jaranjarooyinka kala duwan ee qofku uu isku soo dhiibayo, haddana sharciga ayay wajahayaan. Qalasyadan gaajooda iyo kuwo kale oo jidka kusoo jira waxay isweydiinayaan waxay ay ku dagaalameen. Waa la khalday kuwii ujeeddada ka lahaa dagaalkaasina hadda jawaab uma hayaan dhallinyaradan, waana sababta keentay inay si maalinla ah uga soo yaacaan Laascanood oo ay kusoo qulqulaan gudaha Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo isku soo dhiibay guutada uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe, kuwaasi oo hadda tobabar iyo sidoo kale carbin ay uga socoto gobollada bariga.